Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay sababta ilaa hadda aanay u fulin qodobadii heshiiskii ay kala saxiixdeen dalalka Somaliland iyo Kenya. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay dib u furayso safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Maamulka Puntland oo xukun dilah ku riday 18 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu ka hadlay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada London ee wadamada G7. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roolla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay halkay ku dambeeyeen qodobadii ay Somaliland iyo Kenya ku heshiiyeen dhammaadkii sannadkii hore, iyadoo labada madaxweyne ay heshiiskaasi kala saxiixdeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiidhka ay yeelan doonaan labada baarlamaan ee labada dal. Waxaanu ugu horreyn hadalkiisa ku yidhi: Kulankii ka dhacay Nairobi waxa uu ahaa kulan ujeedkiisu ahaa in lagu daahfuro madal ay yeelan doonaan baarlamaanada Somaliland iyo Kenya, ujeeddaduna tahay inay ka shaqeeyaan xidhiidhka labada dal iyo saaxiibtinimada labada dowladood, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxayna daba socotaa xidhiidhkii Somaliland iyo Kenya. Markaas waxaan u rajaynayaa inuu wax badan ku soo kordhin doono oo uu wax badan ka qaban doono xidhiidhka Somaliland iyo Kenya. Maruu ka hadlayay xidhiidhka labada dal waxa uu yidhi: Wuxuu caawin doonaa ama badhitaari doonaa xidhiidhka labada dowladoodba, oo wasaaradaha labada dhinac ayuunbuu kana baritaari doonaa, maadaama oo baarlamanku ay matalaan shacabka. Markaasi waxay noqon doontaa bariishkii isku xidhayay labada ummadood. Dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda, wuxuu wax ku soo kordhin doonaa xidhiidhka labada dowladood ee dhinaca fulinta. Mar wax laga weydiiyey heshiiskii labada dal ay wada galeen dhammaadkii sannadkii hore iyo sababta uu hirgeli waayey ilaa hadda, waxa uu ku jawaabay: Lama odhan karo wax natiijo ahi kamay soo bixin ee kulankii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Kenya ay ku kulmeen oo ahaa kulanno guula, dhowr qodob ayaa lagaga wada hadlay oo ay ka mid ahaayeen inay Kenya xafiis ka furato Somaliland iyo inay Kenya Airways ay shaqo ka bilowdo ama duulimaad ay ka bilowdo Somaliland. Hawshaasina meel fiican ayay maraysaa. Xidhiidhada ay dowladuhu galaan waxay u baahan yihiin in farsamo ahaan lagu heshiiyo. Markaas hawshaasi meel fiican ayay maraysaa, qaarkoodna gebagaba ayay marayaan. Sanadkanna inta aanu dhammaanin waxaanu rajaynaynaa in saddexdii qodob ee lagu heshiiyey inay fulaan. Mar heshiisku wuxuu noqonayaa heshiis siyaasadeed, marna fulintiisa danaha labada dal ayay ku xidhnaanaysaa. Markaas hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Mar wax laga weydiiyey xafiiska Kenya ka furan lahayd Somaliland iyo welibana duulimaadkii ay ka bilaabi lahayd halkuu ku dambeeyey, waxa uu ku jawaabay: Diyaaradda Kenya wafdi bay Somaliland u soo direen, duulimaadkii way cayimeen, xafiiskii ay Somaliland ka furan lahaayeen, kooxdii ka shaqayn lahayd ee Somaliland iman lahaa waa la magacaabay, meeshii ay Hargeysa ka degi lahaayeenna way cayimeen. Dowladaha heshiiskoodu wax si sahal ah u dhammaada maaha. Markaas waxaanu ku rajo weynahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u fulo duulimaadkii Kenya Airways labada bilood ee soo socda. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay 17 nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, Halka midka 18aadna oo lagu magacaabay Cabdirasaaq Axmed Buraale lagu xukumay xabsi daa'im, sida lagu xusay go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Xukumanayaashan ayaa shan ka mid ah waxay maxkamaddu ku sheegtay in ay yihiin horjoogayaashii ugu sarreeyey ee go'aamin jiray dilalka iyo qaraxyada Gaalkacyo, halka 12-ka kalena ay dilalka loo diro fulin jireen. Raggan ayaa waxaa hore xukun dil ah ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland, balse waxa ay ka qaateen rafcaan iyagoo qabsaday qareenno u dooda oo ka difaaca dembiyada. Waa tiradii ugu badnayd ee ay Puntland ku rido xukun dil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaar badan oo ka tirsanaa ayaa ka soo muuqday muuqaalo ay ku qiranayaan dembiyada lagu soo ogay. Puntland waxa ay sheegtay inay soo afmeertay shabakadda Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2008-dii howlgallada iskugu jira qaraxyada iyo dilalka ka geysan jirtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxay dib ugu soo laabteen dhabbihii dib lagu soo celin lahaa xidhiidhkii diblomaasiyadeed kadib khilaaf daba dheeraaday oo labada dal ka dhexeeyey tan iyo sanadkii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa Isniintii maanta shaacisay in ay ku dhaqaaqi doonto tallaabo dib loogu furayo safaaraddeedii Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Kenya waxay dhinaceeda ku casuuntay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu ku laabto Nairobi oo uu shaqadiisii dib u bilaabo. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa maalmo kadib markii Kenya ay dib u fasaxday hawadeeda duulimaadyada ka imanaya Soomaaliya iyo kuwii ka baxaya Kenya. Soomaaliya ayaa hore u jartay xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya bishii Disembar 2020, iyadoo ku eedeysay xadgudubyo joogto ah oo lagu sameynayo madax bannaanideeda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in shirkii hogaamiyeyaasha dalalka hodanka ah ee ku bahoobay G7 uu ahaa kulan aan caadi ahayn oo wada shaqayn iyo waxtar lahaa. Biden ayaa sheegay in kulanka horumar looga sameeyey dagaalka lagula jiro aafada coronavirus, dib u soo noolaynta dhaqaalaha iyo Shiinaha loogu yeedhay magaca dhaqankooda ee aan wanaagsanayn. Isagoo wariyaasha la hadlay Axaddii gabagabada shirkii madaxeedkii oo ka dhacay isagoo wariyaasha la hadlay Axaddii gabagabadii shir madaxeedka oo ka dhacay dalka Britain, ayuu sidoo kale Biden ammaanay heshiiska looga hortegayo musuqmaasuqa, la dagaalanka madax furashada iyo soo afjaridda dhaqaalo ka samaynta mashruuca dhuxusha, iyadoo wax heshiis ah oo muddaysan aan loo haysan. Hogaamiyayaasha toddobada dal ee taajirka ah ayaa waxay saxiixeen Axaddii bayaanka Carbis Bay, kaas oo lagu soo afjaraya aafada coronavirus oo u diyaargarowga mustaqbalka iyo sidoo kale dib u xoojinta dhaqaalaha, iyadoo 12 trilyan oo taageero ah loo qorsheeyey aafadani. Gabagabadii kulanka, bayaanka oo lagu magacdaray magaalada Cornwall ayaa loo aqoonsaday baahida loo qabo in si heer caalami ah loola tacaalo aafada coronavirus, iyadoo ujeedka uu yahay in lasoo yareeyo wakhtiga loo baahan yahay si looga jawaab celiyo aafada iyo in la horumariyo soo saarista tallaalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.